Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka Garmaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa ninkii basaaska ahaa ee qalabka waxduuba ku xiray xubintiisa taranka ee la kulmay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi. Janaalkan waxa uu had iyo jeer idiin soo gudbiyaa macluumaadka ku saabsan sirdoonka iyo basaasiinta adduunka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Nin basaas ah oo wakiil u ahaa dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa qalab waxduuba oo aada u yar waxa uu ku xiray xubintiisa taranka ka hor inta uusan la kulmin hogaamiyihii labaad ee Waqooyiga Kuuriya, Kim Jankii labaad. Hogaamiyaha labaad ee lala kulmay waa aabbaha dhalay keligii taliyaha hadda maamula dalka Waqooyiga Kuuriya ee la yidhaahdo Kim Jong Un. Ninka basaaska ah ayaa waxaa loo soo tababaray in uu fartiisa isku dilo haddii lagu arko qalabka waxduuba ee ugu xiran xubintiisa taranka, maadaama uu baaritaan marayo ka hor inta uusan tegin qolka ay ku kulmi lahaayeen isaga iyo hogaamiyaha la basaasayo. Basaaska oo lagu magacaabo Park, balse loo yaqaano Black Venus, ayaa aaladda waxduubta ee mikrofoonka ah waxa uu dhexmariyey kaadi mareenka oo ah duleelka ay kaadida ka timaado ama ay kasoo baxdo. Balse nasiib wanaag, basaaska laguma arkin aaladda waxduubta, waxa uuna hogaamiyihii keligii taliyaha Waqooyiga Kuuriya uu la qaatay kulan socday nus saac. In yar oo basaasiin ah ayaa weligood u dhowaaday hogaamiyaha, waxna waa ay sameyn waayeen iyaga oo aan waxba ka duubin ama basaasin, maxaa yeelay aad baa looga baqi jiray hogaamiyihii labaad ee Kuuriyada Waqooyi. Ka hor inta uusan la kulmin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jankii labaad, ninka basaaska ah ayaa waxaa loo sheegay in uu kasoo daaho kulanka, soona qubaysto, uuna aad u soo labisto ka hor inta aan loo sheegin in aaladda waxduubta uu ku dhex qariyo xubintiisa taranka. Waxaana intaas oo howlgal iyo dadaal ah sameynayay sirdoonkii dalka Koonfurta Kuuriya, maadaama labada Kuuriya dagaal xoog badan uu ka dhexeeyey. Dhakhaatiir farsamadoodu ay aada u saraysay ayaa ka shaqeeyey, kuwaas oo ninka basaaska ah dhexmariyey ama dhexgeliyey aaladda waxduubta gudaha xubinta taranka. Waxa ayna aaladdaasi ahayd mid aada u yar, balse si aad farsamadeedu ay u sarayso loo soo hagaajiyey. Intii lagu guda jiray kulankii hogaamiyaha Kim, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in uu malaayiin doolar uu ku iibsaday waxyaabo qadiimi ah oo uu u iibiyey qoyska boqortooyada Waqooyiga Kuuriya. Basaaska sidoo kale intii uu la joogay hogaamiyaha waxa uu duubay uuna arkay saraakiil militariga Waqooyiga Kuuriya ka tirsan oo tiranaya laaluush aad u badan oo ay bixiyeen dadka reer Koonfurta Kuuriya si loo sameeyo shirqoolo siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Kuuriyada Koonfureed. Ninka basaaska ah oo 64 sano jir ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo, isagoo bixiyey waraysi dhif ah oo warbaahin shisheeye ay la yeelato, waxa uu yidhi: "Waa wax aad u walwal badan inaad noqoto basaas ama aad ku noolaato basaasnimo. Waxaa i kashifi kara," buu yidhi, "qalad yar oo aan samayn lahaa. Wax nolol wanaagsan ah ma ahan basaasnimada." Ninka basaaska ah ayaa warkaasi sheegay 2 sano ka hor oo uu ka hadlay markii ugu horreysay sidii uu u basaasay hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya. Laakiin si ka duwan wakiiladii Koonfurta Kuuriya ee loo diray dalkii Waqooyiga Kuuriya, lama siinin kaniiniyada ismiidaaminta si loo hubiyo in dhaqso loo soo afjaro ama uu u dhinto haddii la qabto. Maxaa yeelay sirdoonkii Koonfurta Kuuriya marka ay basaas u dirayaan dhinaca Waqooyiga Kuuriya, waxa ay siin jireen basaaska la dirayo ka hor inta uusan bixin kaniiniga ismiidaamiyaha ama lagu dhinto, maxaa yeelay haddii basaaskaasi gacanta lagu dhigo oo la ogaado, waxa ay doonayeen Koonfurta in basaaskaasi uu dhinto ka hor inta aan la waraysan. Nolosha basaasiinta loo dirayo Waqooyiga Kuuriya waxa ay ahayd mid aad u adag, maxaa yeelay haddii sirdoonka kale ee kasoo horjeeda ay gacanta ay ku dhigaan, waxaa dili jiray kaniiniga la siiyo. "Waxaan inta badan dadkeena ku shaqeeya basaasnimada naloo tababaraa," buu yidhi, "inaan isku dilno farteena, anaga oo farteena ku mudayna," buu yidhi, "meel xasaasi ah oo jirkeena ka mid ah." Ninka basaaska ah oo sanadkii 1997kii kadib safaro dhowr ah oo uu ku tegay Waqooyiga Kuuriya, waxaa loo qaaday guri martida ay degto oo ku yaala magaalada Pyongyang ee caasimadda Waqooyiga Kuuriya, halkaasoo hogaamiyihii Kim Jongkii labaad uu sida caadiga ah uu ku shaqayn jiray xilliga habeenkii.
Waa dhif iyo naadir in guriga martida ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu habeenkii uu ku shaqeeyo in dad loogu yeero, waxaana ay ahayd wax aad uga duwan, waxaana sirdoonkii iyo basaasiintii Waqooyiga Kuuriya ay ahaayeen kuwo aad ula fajacay go'aanka hogaamiyaha. Laakiin hogaamiyaha laftirkiisa khabaarmoog ayuu ahaa, maadaama wax kasta oo uu sheegayay laga duubayay. Ninka basaaska ah oo Baak la yidhaahdo waxa uu la yeeshay kulan 30 daqiiqo soconayay hogaamiyaha, iyadoo duubitaankiisana uu ku qarsoon yahay kaadimareenka. Hogaamiyihii keligii taliyaha ahaa ee Kim wax dhib ah kalama uusan kulmin in uu gacan qaado ninkii basaaska ahaa iyagoo ku jira qolka, balse basaaska ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saarayay lacagsiinta dhoobada qadiimiga ah, arrimaha sirdoonka, shirqoolada siyaasadeed ee ka dhacaya Koonfurta Kuuriya iyo howlo kale oo basaasnimo la xiriira oo dhinaca xuduudda ah. Ninka basaaska ahaa ayaa sheegay in codka uu ka duubayay hogaamiyaha uu xoogaa ahaa mid ku furan buuq yar. Codka si fasiix ah looma maqlaynin, buu yidhi, laakiin waxa uu sheegayo aad ayaa loo fahmayey. Waxaan iska dhowrayey inaan qalqalo inta kulanka uu socday. Waxaan iska dhigayey nin ku guulaystay hadafkiisii ee ahaa in sirta aan ka duubayo hogaamiyaha aan la wadaagi doono hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed. Laakiin basaaska oo Park la yidhaahdo waxa uu bilaabay sirdoonka militariga sanadkii 1990-kii, waxaana loo xilsaaray soo ururinta macluumaadka barnaamijka nucleerka ee Waqooyiga Kuuriya. Basaaska waxa uu saaxiib uu la noqday dhakhtar cilmiga nucleerka oo u dhashay dalka Shiinaha, waxaana uu siin jiray lacago, waxaana markii hore uu siiyey lacag gaaraysa $1 milyan. Waxaana dhakhtarka markii dambe uu shaaca ka qaaday in Waqooyiga Kuuriya ay samaysay laba hub oo heerkiisa uu aad u hooseeyo, waxaana howshaasi qabtay ama kasoo shaqeeyey basaaska xubintiisa taranka geliyey waxyaabaha waxduuba ee aaladda ah. Ninka basaaska ah markii uu kusoo biiray wakaaladda basaasiinta Koonfurta Kuuriya sanadkii 1995-kii, wakaaladaasi intaasi kadib waxaa laga bedelay magaca, waxaana loo bixiyey Wakaaladda Qorsheynta Amniga Qaranka, waxaana basaaskaasi loogu magacdaray Black Venus. Intaasi kadib basaaska ayaa saldhig waxa uu ka dhigtay magaalada Beijing, wuxuuna u shaqaynayay shirkad Kuuriyada Koonfureed ee soo dejisa wax soo saarka beeraha Shiinaha, isagoona u ekeysiin jiray sidii alaab laga dhoofin karo Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna dhisay shirkad xiriiriyaha Kuuriyada Waqooyi iyo warbixinada la xiriira howlaha sirdoonka iyo basaasiinta Waqooyiga Kuuriya. Ninka basaaska ah wuxuu sidoo kale laaluush u siiyey mas-uuliyiintii sare ee Kuuriyada Waqooyi, isaga oona mar laaluush siiyey kusimaha madaxii wakaaladda basaasiinta ee magaalada Pyongyang markii uu booqday magaalada Beijing. Ninka basaaska ah ayaa waxaa jabkii ugu weynaa uu la kulmay markii la sheegay inuu gacan uu ka geystay diyaarinta sii daynta wiil uu adeer u yahay oo la yidhaahdo Jang Sang, oo ah adeerka saameynta leh ee hogaamiyaha hadda ee Kim Jong Un ee maamula Waqooyiga Kuuriya, kaas oo loo dilay qaa'idnimo sanadkii 2013-kii. Adeerka oo la yidhaahdo Jang Sang ayaa sanadkii 2013-kii loo dilay arrimo la xiriira basaasnimo. Basaaska ayaa sheegay in uu ku guulaystay in adeerkii laga sii daayo xabsi ku yaala Shiinaha, isagoona ka caawiyey bixinta lacag gaaraysa 160,000 oo deyn ah oo adeerkii uu ku lahaa ganacsato Shiineesa. Basaaska uu ka sheekeynayay wixii uu kala kulmay hogaamiyaha markii uu la kulmay, waxa uu sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee uu la kulmay uu aad u xiiseynayay doorasho xilligaasi kusoo dhoweyd Koonfurta Kuuriya. Hogaamiyaha waxa uu doonayey in uu qas iyo jahwareer siyaasadeed iyo shirqoolo uu ka sameeyo inta doorashada ay socoto dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Wakiilo ka socday Kuuriyada Waqooyi ayaa duqeeyey duulimaadkii Kuuriya ee nambarkiisu uu ahaa 858 oo ku dhacday badda Andaman, halkaas oo ay ku dhinteen 115 qof, wax ka yar 3 toddobaad ka hor doorashadii Koonfurta Kuuriya ee sanadkii 1987-dii. Waxa uuna basaaska uu sheegay in duqeyntaasi ay geysteen wakiilo ka socday Kuuriyada Waqooyi. Ka hor doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 1997-dii, ninka basaaska ah waxa uu yidhi: saraakiisha Kuuriyada Waqooyi waxa ay u sheegeen saddex taageerayaal ah oo ka tirsanaa xisbigii muxaafadka in ay ka codsadeen inay qaadaan weerar hubeysan ka hor doorashada Kuwaas oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo doorashadii Koonfurta Kuuriya. Qol hoteel ah oo ku yaala magaalada Beijing waxa aan ku arkay saraakiil ka socday Waqooyiga Kuuriya oo tirinaya lacag dollar ah, waxa ayna lacagtaasi ay ka heleen dulaaliin ka socday Koonfurta Kuuriya. Waxay lacagtaasi ku jirtay, buu yidhi, 36 xirmood, mid kastana waxaa ku jiray $100,000. Ninkii basaaska ahaa ee xubintiisa taranka ku xiray aaladda waxduubta ayaa wax walba oo uu duubay intii uu socday kulankii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya u gudbiyey ugu dambeyn maamulkii Koonfurta Kuuriya, maadaama uu wakiil uu ahaa. Waxaana la dhegaystay wax walba oo ay ku wada hadleen hogaamiyaha iyo ninka basaaska, taas oo ka hortagtay wax walba oo shirqool siyaasadeed ah oo lala damacsanaa Koonfurta Kuuriya oo laga soo maleegayay magaaladii Pyongyang ee caasimadda Waqooyiga Kuuriya. Balse basaaskii sidaasi u shaqada badnaa daboolka ayaa laga qaaday. Waxaa laga eriyey shaqadii wakaaladda basaasiinta, kadibna waxa uu aaday dalka Shiinaha, waxa uuna wakhtigiisa inta badan uu ku qaatay ciyaaraha koorsada golofka. Kadib markii xisbiga Conservative-ka Kuuriyada Koonfureed ay xukunka ku soo noqdeen, waxa ay keensadeen hogaamiye sirdoon oo cusub, waxaana ninkii basaaska ahaa lagu xiray magaalada Seoul ee Koonfurta Kuuriya sanadkii 2010-kii. Waxaana ninkii basaaska ahaa lagu xukumay oo lagu eedeeyey in uu u gudbiyey macluumaad sirdoon oo caan ah Waqooyiga Kuuriya, inkasta oo uu ku adkaystay basaaska in uu gaarsiiyey keliya sir hoose si uu ugu guulaysto kalsoonida xukuumaddii Pyongyang, islamarkaasina uu u soo helo macluumaad sirdoon oo xasaasi ah. Ninkii basaaska ahaa ee xubintiisa taranka, gaar ahaan kaadi mareenka, ku xiray waxyaabaha waxduuba ee la soo kulmay hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya markii uu dib ugu soo noqday Koonfurta Kuuriya ee la xiray sanadkii 2010-kii, waxa uu sheegay in 6 sannadood uu ku jiray xabsi uuna ugu jiray arrimo la xiriira siyaasad. Waxa uu sheegay in naftiisa uu halis u geliyey Koonfurta Kuuriya, islamarkaasina uu u safray safar khatar ah oo loo tababaray inuu isdilo. Laakiin markii uu shaqada soo qabtay oo uu dib ugu soo noqday Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu sheegay in loogu bedelay in xabsi la geliyo, khiyaano qaranna lagu eedeeyo. Waxa uu yidhi, sida sirdoonka caadiga ah, marka sirdoonka uu yahay double agent loona diro waddan kale, waxaa inta badan uu ka shaqeeyaa arrimaha sirdoonka. Waxaana laga rabaa, buu yidhi, in waddanka uu tegayo uu u sheego inuu sirdoon uu u yahay uuna shaqaynayo si uu sirta waddanka kale uu u gudbiyo. Waxaa kaloo uu yidhi, marka sirta aan gudbinayo ee aan siinayo waddanka aan joogo waa sir iska yar oo aan sidaasi u badnayn, laakiin waxaa ka badan, buu yidhi, inta sir ee aan halkaasi ka soo helayo.